Soo dhawaada daawadayaal, sida aad muuqaalkani ku daawanaysaan waxaa duubtay CCTV da ee guryaha ku xiran. Haddaba ninkani waa ninka sawiraantiisa la baafiyey, sidoo kalena kiiskii arxandarrada ahaa ee ka dhacay Nairobi lug weyn ku leh. Sida aad aragtaan, ninkan waa uu iska soo socday. Xilligan waxaa la dhahay waa xilligii uu imaanayey gurigii ay ka bixaysay, Allah u naxariisee, Maamo Waris. Waxaana la sheegay xilligaasi inuu u socday, sababtoo ah liftiga ayuu qaadanaya ama wiishka, waxaadna aragtaan inuu u socdo gurigaasi. Taasi waxay caddaynaysaa ninkani marka ugu horeysaba in maamada uu isaga waday, sida ay caddeeyeen gabdhaha markii ay saarnaayeen liftiga. Ileen CC camerada liftiga ku xiran waxaad ka dhex maqasheen gabdhaha dhahaya Haashim ayaa hooyo waday. Marka ninkan aad aragtaan dheer ee xooggan waxaa weeye dhagarqabaha ee haatan ay baaritaanada ee culus ay ku socdaan, sidoo kalena la baadigoobaya, wantedna ka ah dhammaan Kenya iyo wadamada dariskale ah. Haddaba daawadayaal, waxaynu rabnaa halkan inaynu idinkula wadaagno xoog dheeraad ah oo la sheegay in ninkani ay lagu caddeeyey, aan iraahdee, in ninkan uu ka dambeeyey kiiska, sidoo kalena lug weyn uu ku leeyahay. Ugu horeyn gaarigiisa ayaa la helay, sida maalmihii ugu horreysay aad arkayseen. Isla gaarigiisa markii la helay, gaarigaasi waxaa la raadiyey driverka, ninka iska leh. Macnaha gaari walbo ninbaa darawalka ah, darawalbana gaarigiisa ayuu ku register garaysan yahay. Marka waxaa la soo bandhigay leesinkiisi ayaa lasoo bandhigay, sharciyadiisii ayaa lasoo bandhigay. Leesinkiisii waxaa ugu qoran 24 sano jir inuu yahay, laakiin ninkan 24 sano jir waa ka weyn yahay, oo ninkan waxa uu jiraa 30meey ilaa iyo dhowr iyo soddon buu kor u dhaafaya. 40-ka haddii uusan kor u dhaafin, 40 sano jirna waa uu noqoni karaa. Ninkan waa la la'yahay daawadayaal, weli ciidamada baaritaanka ku haya gacanta kuma aysan soo dhigin. Meel waliba ayaa lagu baafiyey sawiradiisa iyo sidoo kale sharciyadiisa, Facebookyada, platformyada kala duwan ayaa la dhigay. Dhammaan waxaa la howlgeliyey ciidamada xuduudda ay Soomaaliya xuduud beenaadka ay la wadaagaan Kenya ayaa la howlgeliyey, ciidamada Jubbaland, kuwa Kenya, dhammaan Soomaaliya dhan waliba uu ka geli karo. Ciidamadaasi waxaa la tusay sawiradiisii ayaa loo diray, sidoo kalena si ay usoo qabtaan ninkaasi. Dhanka kale, xuduudda ay la wadaagto Kenya, Uganda, ayaa iyaguna ciidamadoodu laga howlgeliyay arrinkaasi. Sidoo kale ninkaasina waxaa meel walba la dhigay, sawiraantiisi ayaa la dhigay, meel uu ka baxsadana male. Ilaa iyo hadda ninkaasi lama oga in uu Kenya dhexdeeda ku dhex dhuumaalaysanaya, lamana oga in uu wadanka ka baxay, balse waa ninkii ugu horreeyey si cad uu kiiskani ugu caddaanayo, maadaama aynu ognahay daawadayaal ninkani in uu yahay nin familka ka agdhow. Marka la daaray ama baaritaan la sameeyey dhowr jeerna in uu imaaday guriga maamadaasi iyo saddexda gabdhood baa Allah u naxariistay. Dhanka kale daawadayaal, aabbaha dhalay, Allah u naxariistay, gabadhii yareyd ay Nusayb ay dhahayeen oo qayb ka ahayd dee gabdhahani sida arxandarrada loo dilay, Ilaahay subxaana watacaala u naxariista dhammaantooda. Aabbaheed ayaa hadlay. Aabbaheed xitaa gacanta ayuu ka jabay. Sababta uu gacanta uga jabayna waxa uu ku sheegay daawadayaal in markii argagaxaasoo kale lala soo wadaagay uu si immediate ah, si dhaqsi ah uu safar kusoo galay. Waxa uu ku noolaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaaladiisa New York ayuu ku noolaa daawadayaal. Wuxuu yidhaahday safarkii deg deg ahaa aan soo galay waxaan kala kulmay, ayuu yidhaahday, gacanta inay murkacato, sidoo kalena aan dhaco. Waxaa ka muuqatay murugo aada iyo aada u xoogan. Waadna dareemi kartaa daawadayaal, qofku markuu waalid yahay, jir wax dhalay yahay, way kaga duwan tahay xanuunka ay dareemayaan dadka kale. Marka ninkaasina waxaan leenahay aabbahaasi samir iimaan Allah ka siiyo maamadii ama xaaskiisii iyo sidoo kale gabadhiisii iyo gabadhii kaleba. Baaritaano hor leh ayay wadaan ciidamada DCI da loo yaqaano ee waddanka Kenya. Waxa ayna baarayaan xaafado loogu magac daray Buurabuu, maxay ahayd, xaafado Buuro Buurow ay dhahaan iyo xaafad kale, xaafadahaasi oo kiiska lagu dhex fuliyey. Macnaha waxaa weeye xaafado ay degaan madowgan ay degaan, Halkaasna Soomaali badana ma degto xaafadahaasi sida aan dareensanahay, haddii ay degan tahayna kuma badno. Xaafadahaasi ayaa la sheegayaa in baaritaano ay ku socdaan. Dhanka kale daawadayaal, ciidamada booliiska ee DCI-da ayaa iyaguna waxa ay marba marba ka xiga cadeymaha ay heleen ay soo bandhigayaan. Waxaadna ka daawani kartaan kalana soconi kartaan mar waliba page-ka ay Facebooka ku leeyihiin iyo sidoo kale platformyada kala duwan ay wax ku baafiyaan. Kiiskani waxaa loo xil saaray ku dhowaad ciidamo gaaraya 100 qofood oo ka mid ah ciidamada DCI-da oo ah kuwa waxbaara. Ciidamadaasi group group ayaa la isku raaciyey si group waliba ama dhan waliba ay uga baaraan. Tusaale kale, group waxay ka baarayaan Islii dhexdooda, group goobihii laga soo kala qaaday midadka, groupna waxay ka baarayaan loo diray in ay baaritaano iyo sidoo kale ku sameeyaan xuduudaha Kenya, maadaama ragga hawshan fuliyey ilaa iyo hadda gacanta lagu soo dhigay. Ehelka ayaa iyaguna weli wax ay sugayaan in ay cadeymo ka soo saaraan rag qaar ee loo soo qabtay lagu tuhmay. Taasna waxay caddeynaysaa ilaa iyo hadda sababta loogu aan iraahday looga soo saarin cadeymo in raggaasi weli baaritaano uu ku socdo, shakigoodana uu aad iyo aad u yahay. Ciidamada ayaana warbaahinta u sheegi doono raggaa loo soo qabtay in ay qaarkood ka mid yihiin ama inay qaarkood ka mid ahayn. Daawadayaal, kiiskan waxa uu noqonayaa kiiskii ugu dheeraa oo Soomaali soo dhex gala. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ama ay sheegayaan in kiiskani uu ahaa kiis qorsho weyn weyn loo soo degay, wax uuna noqoni kara ayaa la dhahay kiis qaata ku dhowaad bilooyin baaritaankiisa, maadaama qaabka loo fuliyey dilka iyo sidoo kale nooca loo dhaqamay ay ka baxsan tahay qaabkii horey wax loo dili jiray ama loo afduubani jiray. Sababtoo ah daawadayaal, kooxdani ilaa iyo hadda Kenya wax noocaas oo kale loo galay, weliba Soomaali loogu galay, ma jirin. Marka la yaab ayay dadku ku tahay qaabka waxaasoo dhan loo fuliyey. Ninkan haatan lagu daba jiro ama aad soo daawateen camera CCdiisa, horta waa la soo qabani doonaa, sababtoo ah meel uu ku fakani doono ma leh. Ilaahi subxaana wa tacaala ha soo dhaweeya hana fududeeya in lasoo qabto ninkaasi. Ninkaasi dabcan hawshan in uu fuliyo waxaa laga yaabaa in lacaga badan uu ku qaatay. Midda kalena waa ay dhici kartaayo asagaba inuu xarash u hayay reerku, waa ayna dhici kartaa. Marka taasi waxay caddaynaysaa in madow iyo Soomaali isku jiray ay hawshan fuliyeen. Waxaa laga yaabi lahaa ninkaasi in uusan isaga gacan qaadin ama wax sidaas u dildilin, laakiin dad uu ka adeejiya ayaa laga yaabaa. Bal waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo baxo daawadayaal. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala raggaasi soo qabto, sidoo kalena gacantaas lagu soo dhigo. Aad baa mahadsantiin daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.